Marwe Fadxiye Yuusuf ayaannu kula kulannay hoteelka Ambasador oo ay ka soo qayb gashay isbeddelka cimilada oo maanta wasaaradda deegaanku halkaasi ay ku daahfurtay. Sideed u aragtaa arrintani?
Bismillaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan u arkaa guul weyn oo Somaliland gaadhay oo aanu isku aragti ka noqonay dhibaatada deegaanka anagu aanu awal la rafaadaynay, ina cid waliba eshuuga nala aragtay, ina cid kastaaba nagala shaqayso. Siday wasiiradayadu tidhi, maanta waxaan yeelanay tol deegaanka nala ilaaliya, nala shaqeeya. Kadibna arrinka iyagu maanta aad buu u wanaagsan yahay, aad baanan ugu faraxsannahay shirkan.
Kolley waxaa laga yaabaa in badan baan ku arkay adigoo dhuxulaysato eryanaya, adigoo daba cararaya deegaanka waqooyiga gobolka Gabiley. Waxaa soo degay dhuxulaysato. Maxaad ka yeesheen dhuxulaysatadii muddooyinkii u dambeeyey aad la ildarnaydeen?
Horta waa dhibaato taagan, waa baahi laynoo abuuray inaan raggii ay ku involved un ahaadaan, inay dhuxul shidaan. Dhibaatadaasi weli waa mid taagan oon xalkeeda si rasmiya aan weli loo helin.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.